Waxaa loo samaystay sijino oo Xabsilmowda la dhahaa.
Xabsiyo.
Gadaalan ka arki doono hadda xabsiyada soo baxaayo oo dadkan lagu dhibaatay jiray. Hadda markuu nidaamka dhacay, haddaad aragtiin kilibyada, waxaa jira
Muuqaalo lasoo duubay oo
dad ku xukunnaay dhowr iyo toban daqiiqo ka hor In la dilo.
in la dilo.
Maalin walbo 100 iyo intaasaa la dili jiray. Xabsiga la dhahayo Sidnaya, xabsiga waxa waaye ugu khatarsan uu ahaa, ma fahamtay? Intaasoo oo boqola maalintii lagu dili jiray.
Bashaar al Asad kadib maxaa dhici doona?
Meesha loo socdo waxaa waaye in Suuriya la kala qayqaybiyo, intaasoo waxa waaye dowlad loo qayqaybiyo. Oo waxaa jirto, maxaa la dhahaye, in gobolka Bariga Dhexe dib u habeyn loo sameeyo, Israel ay hesho dhul baaxad leh. Ma fahantay? Yani Israel hadda hataa ujeedid inay bilowday inay Syria duqeyso.
Soo fido.
Ha, hadda waa gudaha usoo gashay. Hadda waxay duqeynayaan, maxaa la dhahay, Suuriya. Waxay leedahay aniga waxaan duqeynaa hoobkii waaweynaa iyo diyaaradihii si aan beri le waa beenteeda waaye. Waxay rabtaa khalaas yani in waxa waaye dhul badan fara badan ay qaadato, ma fahantay, ay soo ballaarato, saasay rabtaa. Lambar labo, nimankan Gazo, shacabka Ghazana meel loo helo, lasoo barakiciyo. Ma fahantay?
Si Israa'iil u qaadato dhulkaas.
Si Israa'iil dhulkaas u qaadato.
Marka waxay noqonaya Israa'iil dhul aad u weyn ayay heli doontaa.
Ha, waa madaxweyne hadda la doortay Trump asaaba sheegay Israa'iil dhulkay ku fadhiisa ku yarta oo hadii loo fiiriyo, maxaa la dhahayay, bariga Ha, hadii loo fiiriyo Bariga Dhexe meel yar ee ugu jirta oo dha.
Tiradooda shacabkooda.
So Israel they have to get dhul ballaaran inay helaan waa oo dhahay. Ma fahamtay? Ninka hadda imaadana waxa waaye Israa'iil aad iyo aad u taageersan yahay, waana ku taageera inay dhulal fara badan qaadato, khaasatan hadda Suuriya waxa u ah hadafkooda koowaad, ma fahamtay adiga? Marka nimankan waxay la tahay in lasii kala furfuri doono.
Ee Suuryaanka hadda meesha la wareegay.
Ha.
Wadanka la wareegay.
Ha, nimankan Xisbullah oo nidaamkii taageeri jiray oo ciidamo fara badan ka joogeen Bashaar taageeri jireen, waxa waaye ayagaa dagaal ku furmay.
Bashaar ay taageeri jireen.
Marka waxa waaye badankooda hubkoodii waa la baxeen, xaggay tageen.
Koonfurta Lubnaan.
Lubnaan ay tageen. Marka Iiraantine waatii waxa waaye Israa'iil dhowr jeer meesha ay ku duqeysay oo waxa waaye ciidamo fara badan looga laayay. Waxaa socoto istaraatiijiyad Iiraan waxa waaye lagu aruurinayo, maxaa la dhahay,
Xulafadan Ruushka iyo reer galbeedka istiraatiijiyadda adduunka ay isticmaalayaan.
Ha, marka Maraykanka iyo Israel waxay rabaan Iiraan, ilan Iiraan waxay yeelatay, maxaa la dhahaye, ukhtubuud ay noqotay ama yani qolo oo ayaga taabaxsan oo ayada danaheedu u adeegayo, ayadoonan waxa waaye dagaal gelin. Mathalan Xisbullah ay isticmaali jirtay, hadda Xuutiyiinta ay isticmaashaa, Suuriya oo kale, Ciraaq oo kale, ma fahamtay? Marka hadda waxay bilaabeen yani gacmahaas badan inay Iiraan ka jarjaraan, ma fahamtay? Hadda Suuriya gacanteeda waa laga jaray. Mar Suuriya haddii laga jarana, Lubnaan waa ka jaran tahay, ma fahamtay? Xisbullah hadda waxoogaa jug xoog laha soo gaartay, sidii hore maahan. Marka nimanka hadda talada qabsaday oo Syria talada qabsaday, okay, waa niman siyaasadda yani siyaasadda ku cusub, ma fahamtay? Waa niman jabhada ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban oo aan ku sameynayno waxyaabaha ka taagan ama dhacdooyinka ka dhacaya Bariga Dhexe, si gaar ah dalka Suuriya oo dhowaan ay la wareegeen ciidamo mucaarad ahaa, islamarkaana 52 sano dhibaatooyin ay la kulmayeen dadka Syria ayay hadda ka baxeen. Arrimahaas ayaan falanqeyno kooban ku sameyn doonaa, iyo sidoo kale Israa'iil duqeymo iyo weerar ay kusoo qaaday durbadiiba waddankan Syria. Waxaa stuudiyaha Channel 7 maanta nagu soo booqday Mustafe Maxamed Cusmaan oo ah khabiir markaasi si fiican ula socda xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, Mustafa.
Waa mahadsantaha walaalkii, waana dhawahay.
Dhowaan sidaan la wada socno, waddankan Suuriya waxaa la wareegay ciidamo mucaarad ahaa. Waddanka Suuriya dadka ku dhaqan ee shacabka ah muddooyinkii lasoo dhaafay waxay la kulmayeen dhibaatooyin fara badan. Waxaa ku jira duqeymo aan loo meel dayin oo dadka shacabka ah, weliba maatida u badan, ay la kulmayeen. Su-aashu waxay tahay marka, dadkan hadda jabhadda ah ee la wareegay ama mucaaradka ah ee la wareegay waddankan, Bashaar al Asad kadib maxaa dhici doona?
Okay, Nimankan hadda talada la wareegay horta waxay bilaabeen kacdoonka 2011-kii ay bilaabeen, markii ay bilaabatay kacdoonadii Carbeed oo ka bilaabatay wadanka Tunisia, haddana u gudubtay Masr, Masr kadibna usoo gudubtay Libya, haddana usoo gudubtay Suuriya. Shacabka Suuriya waxay ku hoos noolaayeen in ka badan dhowr iyo 50 sano xisbiga talada hay jira, hadda talada lagu tuuro, Xisbi Albacth la dhahayo. Xisbi Albacth kadib taladii xisbigii waxaa la wareegay Al Asad ama Xaafid Al Asad ninkay dhihi jireen, madaxweynihii hore oo talada hayay ilaa 2000. Kadib 2000 markuu dhintay, wiilkiisa xukunka la wareegay, midka hadda talada lagu tuuray, Bashaar Al Asad. Marka nidaamkan wuxuu ahaa nidaam dictator ah oo waxa waaye shacabka aad u dhibaatay jiray, ma fahantay? Shacabka waxa waaye ma lahayn yani xuquuq oo asaasiga ah, ma fahantay adiga? Marka shacabka aad ay u dhibaatay jireen, ciddii hadashaba ama ciddii waxa waaye isku daydo inay waxa waaye dhiibato ra'yigeeda, waxaa loo samaystay sijino oo Xabsilmowda la dhahaa.
Xabsiyo.
Gadaalan ka arki doon hadda xabsiyada soo baxayo oo dadkan lagu dhibaatay jiray. Hadda markuu nidaamka dhacay, haddaad aragtiin kilibyada, waxaa jira
Muuqaalo lasoo duubay oo
dad ku xukunnaay dhowr iyo toban daqiiqo ka hor In la dilo.
In la dilo.
Maalin walbo 100 iyo intaasaa la dili jiray. Xabsiga la dhahayo Sidnaya, xabsiga waxa waaye ugu khatarsan uu ahaa, ma fahantay? Intaasoo oo boqola maalintii lagu dili jiray, ma fahantay? Marka nimankan markaasi kacdoonkii bilaaba, kacdoon nabad uu ahaa. Marka nidaamkii Asad asax bilaaba xabadda inuu dadka laayo oo bilaabay, ma fahantay? Nimankan yani xabad ma qaadan ilaa dhowr bilood kadib, ma fahantay? Marka waxa waaye
Waxaana xabad qaadanaynin dadkii Mudaharaadyada sameynaya.
Dadkii. Ha, ayaga oo gacnaha taagayanay soo baxeen, ma fahantay? Oo ku qaylinayo, waxaan rabnaa nidaamka in ha dhaco, nidaam cusubaan rabnaa, xorriyadaan rabnaa, ma fahantay? Dadkii marka wuxuu ugu bedelay xabada ugu bedelay. Okay, ayaga isla markii hore xabad kama qaadanin, waxay sii wateen kacdoonkoodii oo nabdoonay sii wateen. Markaasuu ugu daray, maxaa la dhahay haddana, inuu waxa waaye dadkii xirxiro, dhibaateeyo, naagihii la kufsado, ma fahantay? Carruurtii la laayo, duqaymo. Dadka marka waxay ku qasbanaadeen inay qori qaataan, nidaamka la dagaalamaan. Nidaamkii waa la dagaalameen, heer waxay gaareen in Suuriya yani nidaamka uu kusoo aruuro gobol yar yar. Markaasaa nidaamkii waxaa gurmad ahaan ugu imaaday Ruushka, Iiraan iyo Xisbullah. Waatad ogeed 2013-kii nidaamkii Suuriya waa dhici lahaa. Waxaa soo gashay Ruushkaa soo galay, Iiraana soo gashay, Xisbullah soo galay. Nimanka marka mucaaradka ahaa si xuna loo galo. Waxa waaye Ruushka wuxuu u isticmaalay diyaaradihii ugu casrisanaa oo markaas haystay oo ku buroobeeyey nidaamkii Al Asad. Kiimiko uu isticmaalay, waxay u yareysteen malaha. Waxaa laisugu geeyey hal gobol oo la dhihi jiray Idlib, meesha laisugu geeyey, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka gobolkaasi marka ay ku jireen, maxaa la dhahaye, kuwa mucaaradka oo Suniyiinta, weliba mucaaradka laftirkiisa kala sii qaadqaadnay kuwa waxaa ku jira Kuwa oo yani Kurdiyiin ah ayagana oo dhankaas xigay xuduudka Turkiga.
Jabhado kala duwan ah. Turkiga.
Turkiga ha. Nimankaasna waa jireen, nimankaasna Maraykan gacan ka helayeen bo.
Sida la ogyahana mararka qaar waxay dhacdooyin ka geysan jireen waddanka Turkiga.
Ha, gudihiisa yani, ilen waxa waaye nimankan Kurdiyiinta waa kuwa isku xirxiran, fahanta adiga? Waa kuwa isku xiran, waana loo isticmaalaa mararka qaar. Waxaa isticmaala nimanka reer galbeedka ah, sida Turkiga. Waxa waaye, maxaa la dhahaye, Carabta waxay dhahaan istifzaaz ama Turkiga, ilen waayo waxa waaye Turkiga sidiisaba Cilaaqaadkiisa wuxuu ku dhisan yahay masaalixdiisa u fiiriyaa. Reer galbeedkana waxa waaye adigii haddii kaa waaya masaalixdaada, waxa waaye waxay isku dayaan inay waxa waaye Haa, lugta kaa gooyaan.
Ku curyaamiyaan.
Ma fahantay?
Way, su-aasha marka waxay tahay, tiimkan hadda meesha la wareegay, ninka dhalinyarada hogaaminaya, maxaa laga filan karaa? Aqoon noocee ayaadna u leedahay ninkaas?
Horta ninkan Jolani Ay dhahayaan, asalkiisa hore, okay, nin Syrian waaye.
Maxamed Jolan.
Wuxuu soo hogaamiyey jabhad la dhihi jiray Jabhat Nusra, ma fahantay, oo farac ka mid ahaa faracii Alqaacida ka mid ahaa.
Alqaacidada.
Marka waxa waaye nimankan kalena waa ka duwanaayeen oo qoladan kale waa ka duwanaayeen, ma fahantay adiga. Markii dambe adiga waxa waaye culeys badan oo ku imaaday, wuxuu ku khasbanaad in waxa waaye jabhaddii uu kala furfuro oo jabhad kale magac la baxo oo uu samaysto, maxaa la dhahaye, alliance uu samaysto, yani qolo kuwo kale ay isbiirsadaan, ay samaystaan Jabhat Taxriir Asham, ma fahamtay? Marka nimankan yani kasoo bilaabo 2015-kii ama 16-kii ilaa hadda waxaa waa diyaar garowga ku jireen. Khaasatan hadda waxay fursad u arkeen bo markii dagaalkan oo bilowday Gaza. Waxa waaye nimankan Xisbullah oo nidaamkii taageeri jiray oo ciidamo far badan ka joogeen Bashaar taageeri jireen, waxa waaye ayagaa dagaal ku furmay.
Bashaar ay taageeri jireen.
Marka waxa waaye badankooda hubkoodii waa la baxeen, xaggay tageen.
Koonfurta Lubnaan.
Lubnaan ay tageen. Marka Iiraantina waatii waxa waaye Israa'iil dhowr jeer meesha ay ku duqeysay oo waxa waaye ciidamo fara badan looga laayay, ma fahantay? Marka waxa waaye waxay u arkeen fursad, ay u arkeen nidaamka talada ugu tuuri karaan, laakiin ayagoo haasto, maxaa la dhahaye, green line ka haysto wadamada reer galbeedka oo taageero ka haysto waaye, ma fahantay? Waa waxa waaye waxa socdo waxa waaye yani in kow, number one,
Istiraatiiji.
Waxaa socoto istiraatiijiyad Iran waxa waaye lagu aruurinayo, maxaa la dhahaye,
Xulafadan Ruushka iyo reer galbeedka istiraatiijiyadda adduunka ay u isticmaalayaan.
Ha, marka Maraykanka iyo Israel waxay rabaan Iran, ilan Iran waxay yeelatay, maxaa la dhahaye, ukhtubuud ay noqotay ama yani qolo oo ayaga taabaxsan oo ayada danaheedu u adeegayo, ayadoonan waxa waaye dagaal gelin. Mathalan Xisbullah ay isticmaali jirtay, hadda Xuutiyiinta ay isticmaashaa, Suuriya oo kale, Ciraaq oo kale, ma fahamtay? Marka hadda waxay bilaabeen yani gacmahaas badan inay Iiraan ka jarjaraan, ma fahamtay? Hadda Suuriya gacanteeda waa laga jaray. Mar Suuriya haddii laga jarana, Lubnaan waa ka jaran tahay, ma fahamtay? Xisbullah hadda waxoogaa jug xoog laa soo gaartay, sidii hore maahan. Marka nimanka hadda talada qabsaday oo Syria talada qabsaday, okay, waa niman siyaasadda yani siyaasadda ku cusub, ma fahamtay? Waa niman jabhada ah, ma fahamtay? Waxa laga filan karo, okay, hadda adiga qodobada ay soo saareen haddaad fiirisid, okay, waa qodobo fiican. Waxaan rajeynaya in qodobadaas ay fulaan.